Dhammaan dadka muslimiinta ah oo madasha joogta ama imaqlaya amaba aan imaqlayn, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaah baa iska leh. Waqtiga aynu soo marray oo inteynaan og tahay, raggii iga horreeyo madasha istaagay ay ka sheekeeyeen meesha aynu ku jirro, makaamkii Ilaahay ah, waxa aynu gacmaha u dhiganayno oo Alla ah, Ilaaha intaa inoo idmay, in dambe oo naxariisana aynu ka sugayno ayaa mahaddaa iska leh, aynu xamdiyaynaa, alxamdu lilah. Intaa kadib, dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay iid wanaagsan, meelay joogto, iid wanaagsan, iid wanaagsan. Waxaan Ilaah ka baryaynaa maanta oo maalin weynu aynu ognahay oo aynu 30kii soonqaad iyo 29 qof walba kii Alla u qadaray oo uu idmay uu soo soomay, oo aynu u soonnay Allah, oo aynu kaga raadinayno naxariis oo aan Ilaah kale jirin oo ina abuurtay oo madasha isagu ina keenay oo ina celinaya oo aynu hortiisa tegayno. Ilaaha intaa mulkigiisu yahay, innaguna aynu maganta u nahay, ayaanu naxariis weydiisanaynaa. Allah inoo naxariisto. Ilaahu adigaa naxariis leh, inoo naxariiso. Ilaahow kumanyaalka aad xoraynaysid nagu dar. Ilaahow intii bugta shaafi. Ilaahow intii dhimatay u naxariiso. Inta joogtana Ilaahu mara dhaari. Dib baan ducada kaga dari doonaa. Waxay ila tahay Soomaalidu waxay tiri: geed tegi jiray garti waa yaqaan, laga dhiman jirayna dhaxalki waa yaqaan. Maanta meesha tan muslimiinta joogta muuqaalkoodu waa qurux badan yahay, qowlka ay ku hadlayaanina waa macaan yahay, waa kelmadda xaqa ah oo loo baahan yahay. Laakiin waxaan is leeyahay haddaynu masaajidka ka baxno, muuqaalkana way isbedelaa, qowlkana way isbedelaa. Sababtoo ay ku tahay waxaa dunida ka dhacaya ama muslimiinta ka dhacaya ama kaynu joogno ka dhacaya baa markhaantiya. Waad ogtihiin, abaar tiro badan baa jirta, colaad tiro badan baa jirta, cudur tiro badan baa jira, baahi tiro badan baa jirta. Xaggee ka timi baa isweydiin leh. Ma innagayna ka timi mise meel kaley ka timi? Innagayna ka timi wey. Qofka islaamka ah hadduu dembaabo, dembiga uu galay Ilaahay inuu ku masaabaxo waa u fududa, inuu ku ciqaabana waa u fududa. Laakiin qof islaam ah oo aan dulmi gelin inaan Ilaah dulmiyo waa wax ka xaaraansan, waa ka xaaraansanta. Maxaa marka intaasi inuu ku dhacayaan? Innagaa la nimi wey. Xanuunow maragaa barar iyo hunqaaco, innagaa la nimi wey. Abaarta ina haysa, colaadda ina haysa, cudurka ina haya, baahida ina haysa, nabadgelyo la'aanta ina haysa, innagaa la nimi wey. Ama qowl aan munaasib ahayn Oo layna faray inaynaan ku hadlin baynu ku hadallay, ama qatooyo aynu awoodno inaynu baahi tiri karro oo aynaan yeelin sidii wixii hadda laga sheekaynayay oo masaakiimaha ah bay ina kaga timi, ama xasi tiro badan bay ina kaga timi. Si kastaba ha ahaatee, ama qowl ama marin aan munaasib ahayn ayay ka timi waxa ina haystaa. Wax Ilaahayna oo ku joogfalay maaha. Inteennaan hadda maanta madasha joogta, bal wax ka weyn iska daa, maradu haddii ay wasakhowdo waxaa lagu daahirinayaa, ama rag ha ahaato ama dumar ha ahaatee, waa biyo. Haddeer inteennaasi biyo xabad dhibic ah oo biyaa inay ku dhacdo ma ogolin, ma aynu ogolin. Wuxuu is leeyahay qof kasta dhibicdaa kugu dhacday amay meeshaa maradaa bar kaga reebtaa. Wax ka weynna iska daa. Marka sida adigu aad intaa yarba Allaha ka dhigay aad u diidan tahay wax dushaada ama cindigaaga culays ku keenaya, ayaa qof kasta oo ehel ah ama islaamihii u baahan yahay. Waxa adiga ku qancaysid baa muslimku ku qancaya, waxa adiga ku dhibayaa bini'aadanka kale oo islaamka ah ama ehelka dhibaya. Haddii masaajidka markaynu joogno gacmaha cirka u taagno, markaynu ka baxnana waxaynu doonno samayno, hadda waxaan noqonaynaabay u ekaanaysaa dee war masaajidka cayaarta ka daagayn oo ninkii yidhi oo kale. Waxaa la rabaa qalbiga aynu masaajidka kala soo galno inaynu kala baxno barxadda iyo intii la midana kula joogo. Waxaan leeyahay culimmadii way hadashay, dowladdii way hadashay, waxgaradkii kale wuu hadlay, qof waliba baahida jirta waa sheega, waxaynu ognahay. Haddana masaakiinteennina waa baahaysan tahay, malalkeennina waa dhulyaal, nabadgelyadeennina way xun tahay. Reer magaalkan maahmaaha ka bartay anigu, kuwa geela iyo ariga ayaan aqaanaayo, jugjug meeshaada joogiyo waxaani waa gala kaga kaciyo, reer magaalka bay gaar u tahay. Marka wixii haddaynu sharaxayno oo ka sheekaynayno oo aynu arkayno, haddana wixii baahidoodii taagan tahay, maxay u ekaanaysaa? Waxay u ekaanaysaa galakaakac ama goob la isugu yimi, ama masaajid ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, kaga tag weeyaho. Islaamkii Islaan Ciise maanta saasuu yiri, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, laakiin mahaddu waxa weeye waxa aan sheegay inaan qabto wey. Dowladdu way hadashay, wixii jiray sheegtay, waxay tahay bay sheegtay. Wax Ilaahay abuurtay oo aan hoggaan lahayni ma jiro, ama diiniyan ha loogu sameeyo ama dadiyan ha u samaysto. Wixii aan hoggaan lahayni mar walba qallooc iyo majarhabow lagama waayo. Ummad islaama hoggaankeedu diinta weeye. Ilaahay hayna ku anfaco inaynu hoggaanka diinta aynu qaadanno, Ilaahayna waafajiyo Waxaan diintu qabin Ilaahayna ka duwo, Allahayna ku anfaco. Dadiyan markii laga hadlo oo dad ahaan loo hadlo, dal yaa hoggaanu ah baa imaanaysa. Marka markii dowladi ka jirto dalkaa oo maamul iyo kala dambayni ka jirto, dowladda baa hoggaan u noqonaysa. Markii aan dowladi ka jirinna, waxgaradkii kale oo markaa caqli u saaxiibaa ka noqonaya. Dowladda marka ceerinka laba ku qaybsatay bisaylka iskuma cawrido. Guddoomiyihii gobolkaa jooga, wasiiradii baa jooga, taliyihii qaybtaa jooga, ma maqna dowladdii intaasaa ku hadlaysa. Wixii la idiin igmaday, abbaartii aad dadka mas'uulka uga ahaydeen, kitaabkii aad gacanta u saarteen baa la idinka doonaya, iyada ayaa la idinka doonaya. Haddii dadweynaha aad kaalmo ka heshaan, waa alxamdulilah, waa waxaaga Alla wax kuugu dar wey. Laakiin waxaa laydinka doonayaa mugga iyo miisaanka aad leedihiin, mas'uuliyadda shalay aad qaadeen, magaca aad huwan tihiin, martabadda aad dadka u haysaaniin inaad wax ugu qabataaniin baa laydinka doonaya. Habeenkii Dhadhaab jiif bay dhan iiga dhacday. Maalintii madaxweyne la sameeyey, ku-xigeen iyo wasaarada la sameeyey, jenaraal iyo taliye boolis la sameeyey, gobol iyo degmo la sameeyey, igma dowladi leedahayba la dhammaystiray, ayaa shaqadii aad lahaydeen halkaa la idiin dhigay. Wax hadday idinka dhiman yihiin dhammaystirta, haddii ay dadweynaha ku dhiman yihiinna anigaad wakiil u ah, wixii dadweynaha idinka dhiman oo shaqo dowladeeda anaa idiin keenay. Waxaa laydinka doonayaa marka idinku shaqada aad leedihiin, dadweynaha wixii idinka yimaadaa inay korlis noqdaan, laakiin idinka shaqadiinnu ay dhammaystiran tahay. Dadweynaha waxaan leeyahay, dowladnimo waayo dowladnimo intaas meesha joogto wey, mujtamaca wey. Matal markii reer Puntland la yidhaahdo, ilaa madaxweyne ilaa biyotoni, intee qof baa noqonaysa wax dowlad xisaabsan, intee baase bulshada kale noqonaysa? 99.9% ayaa waxay noqonaysaa bulshada. Intaasi waxayan qaban lama qaban karayo, intaasi waxa ayan doonayna lama raadin karayo. Haddii idinku waxa aad rabtaaniin aydaan ogayn, ama waxa aad rabtaaniin aydaan qabanayn, ama Waxa aad rabtaaniin aydaan sheegayn ama waxa aad rabtaaniin aydaan iska daynayn, hadda dowladdu inayan qaban bay u dhowda. Intaa markii idinka laydinka helo baa abbaarta aad leedihiin martaan baa baahidiinnu daboolmaysa. Dowladdu haddii wax ka dayacan yihiinna eeddeedu soo baxaysa. Waxaa laydinka doonayaa marka waa yeel waa yeelaye, waa innagaan isyeelyeelayn. Dowladnimada iyo rabitaanka iyo kala damaynta iyo iskacanqabashada iyo nabadgelyadu inay idinka timaado. Ninka halka shaksiga ah,
Laamigii bay gaareen bay leeyihiin dadkii.
Ninka halka shaksiga ah, labada qof guriga ku nool, kan bannaanka ka soo galaa markuu guriga tago kan kale see la yahay buu leeyahay. Maxaa kalifaya? Waaba laba qofe. Qiimaha wanaaggu leeyahay baa ah inuu ogaado waxa jira, in dhibi jirto iyo in dheefi jirto. Nin walba uu marka inta aad shaksiga aad guriga uga tagtay, ama rag ha ahaado, dumar ha ahaadee, markii aad soo noqotid weydiinaysid, ama gabar ha ahaado bannaanka midda ka timiye, qofkii shaksiga ah aad uga tagtay aad weydiinaysid baa qofka kale oo ehelkaaga iyo deriskaaga u baahan yahay. Mas-uuliyaddu hadalku madal iyo minan weeye. Waxna waa madaloo waa intii guri ku nool, waxna waa minanoo waa intii guri ku nool, waxna waa madaloo intii intaanoo kale weeye. Qof walbo wanaagga iyo jiritaanka iyo rabitaanka iyo nabadgelyada ka bilow minanka inta aad adigu joogtid. Inta aad adigu baahan tahay baa deriska ama islaamka u baahan yahay. Intaa kadib xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, ceebaheenna Allah asturo, camalkeenna Allah suubiyo, cibaadadeenna tii geeri gaadhay Allah ka dhigo. Ilaahu kumayaalkaad xoraynaysid nagu dar, Ilaahu kumayaalkaad xoraynaysid nagu dar, Ilaahu kumayaalkaad xoraynaysid nagu dar. Ilaahu ceebaha yaga astur, Ilaahu camalka yaga suubi, Ilaahu cibaadada tii geeri gaadhay ka dhig, Ilaahu xaqaad nagu leedahay nagu masaabax, Ilaahu xaqa bini'aadanka naga bixi, Ilaahu xawlka nebiga naga waraabi, Ilaahu xariirtii jannada nahuwi, Ilaahu qabriga iyo quluubta noo nuur, Ilaahu su-aashii sakaraadka noo dhib yaray, Ilaahu naf iyo shaydaan sharkooda naga nabadgeli, Ilaahu muslimka maslaxad khayr qabta dhexdhig, Ilaahu muslimka maslaxad khayr qabta dhex, Ilaahu muslimka maslaxad khayr qabta dhex, Ilaahu saaxiibi muraadna ruux walba muraadkiisu aan macsiya dhimus lahayn mukabil Ilaahu uga dhig. Ilaahu saasaanu kaa barin. Ilaahow Rabbiyow wixii dhib qaba, mid baahiyeed iyo mid cudur iyo mid colaadeed, Ilaahu ka qaad, Ilaahu ka qaad, Ilaahu ka qaad. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahu ilaah kale ma jiro. Ilaahu cusri kasta yusra noogu bedel. Ilaahu madarka ibihiisa noo fur, Ilaahu madarka ibihiisa noo fur. Jiilaalku waa kurba, Ilaahu kurbada naga qaad. Ilaahu jiilaalku waa kurba, kurbada naga qaad. Ilaahu ceebahayaga ha noo qaban, Ilaahu ceebahayaga ha noo qaban, Ilaahu ceebahayaga ha noo qaban. Ilaahu iska kaa yacaf, Ilaahu jidka mustaqiimkaa nagu aadi, Ilaahu khaatuma khayr maca aliimaan, Ilaahu khaatumadaya khayr ku khati, Ilaahu khaatumadaya khayr ku khati. Ilaahu wuxubuka shaafiyo caafiyo daawey. Allahuma salli calaa Maxamed. Faataxa.